Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaannu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda, oonu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena, Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu waddaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiga reerkiinnu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaargaroobaynaa. Subeer Awalla waxaannu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadlay Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waannu guddoonsannay, waannu idinla qaadannay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay. Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa waagii baryaba annagoo arkaynaa. Maantana Muusan xabad u soo qaadatay. War ka diyaargarooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.
Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ciyaalka yar ee tiktokeriska ah ee Soomaaliya ka yimaada iyo Xamar ee maalin kasta diyaarada lagu soo waaridayo ayaa qolalka VIP da loo furaa. Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Baabuurtu markii ay gelaysay, gaadhigii ugu horreeyey markuu gelayey airportka ayaa xabadda ugu horreysay ku bilaabantay. Wax digniina lama siin, amar didda lama samayn, staffkii meeshaa joogay booliiskii lama weerarin. Sababta keentay in madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh in xabad loo quuro waa arrin aad u weyn. Halkan waxaa looga fadhiya dowladda iyo cidda xukumaysaba inay mas-uuliyaddaa ciddii lahayd ay keenaan, mas-uuliyaddaana ay qaadaan. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee madaarka gelaya ayaan gawaadhida laga dhigin oo si nabada u gala. Madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh, tacab badanna geliyey, halgan dheerna u galay, in la yidhaahdo oo loo quuri waayo oo la yidhahdo kada gaarigaaga oo lugee oo weliba qolka shicibkaa fadhiiso, ya arrintaasi waa arrin aan sinaba loo aqbali karin. Waa arrin la doonayo in bulshada reer Somaliland la isku dhufto. Waa arrin la doonayo in fawdo dalkan laga abuuro oo dagaal la geliyo. Waxa ayaan darro ah arrintaas sidaa u dhacday ee masiirkeenna taabanaysa in ay mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd loo helo. Waxaanu ku ammaanaynaa madaxweynaha sharaftii iyo karaamadii iyo sidii uu ilaaladiisii u xakameeyey, isagu ugu qaatay inuu lugeeyo, bulshadiisa uu dhowro sidii shalay baa u ilaalinayey. Arrintaasi jawaab deg degay u baahan tahay, wax la aqbali karana maaha. Bulshada reer Somaliland na waxaanu u sheegaynaa in haddii madaxweynihii hore taa lagu sameeyey, Hargeysana aynu ku arkayno dadkii dalkan markii uu dagaalka cadowga kula jiray, dadkii cadowga la safnaa ee cadowga inoo soo raacay ee burburinta Somaliland ka shaqaynayey ee Laascaanood inagula dagaalamayey, in maanta hoteelada ugu waaweyn loo goglo, filimaan loo qabto, cashuurteennii lagu bixiyo, innagana laygu dhaha khasab ku daawada. Madaxweynaheenii horena sidaa loogu galo. Ciyaalka yar ee tiktokeriska ah ee Soomaaliya ka yimaada iyo Xamar Ee maalin kasta diyaaradaha lagu soo waaridayo ayaa qolalka VIP da loo furaa. Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Arrintaa waxaanu ka xignaa, halka ugu adag baanu ka taaganna haddaanu nahay ragga halkan jooga ee siyaasiyan ka soo jeeda deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Wax la aqbali karaa arrintaasi ma aha. Jawaab deg degana in laga bixiyo wey. Aad baad mahadsantahay.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa dhacday dhacdo cajiiba, waxaa dhacday dhacdo uguba, waxaa dhacday dhacdo soo noqnoqotay. Waa markii saddexaad, waa markii saddexaad ee ay dhacdadaasi soo noqoto. Waxaynu ogeyn inay dhacdadaasi in badan soo noqnoqotay baynu ogeyn. Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kala badbaadiyey istaafkiisii iyo ciidankii halkaa ku rasaaseeyey ee lagu sii diyaariyey. Tani waxay u eg tahay dhammaadkii Somaliland bay u eg tahay. Tani waxay u eg tahay wixii aynu ku xaman jirnay xukuumadda Waddani ee Cirro oo ahaa Soomaaliya ayay tani u eg tahay. Waayo, madaxweynaha waa la casuumay. Waxaa casuumad rasmiya uu ka helay Imaaraadka, wuxuu casuumad rasmiya ka helay dalalkii soo maalgeliyey Somaliland ee mashaariicda waaweyn ka sameeyey. Waxaa nagu maqaalaa inay xukuumadda Cirro ka xun tahay dhacdadaa, inay xukuumadda Cirro u adeegiso Soomaaliya, inay xukuumadda Cirro ka xun tahay wafdigaa maqaamka sare lagu soo dhoweynaya Madaxweyne Muuse Imaaraadku u soo diray inay ka xun tahay. Laakiin waxaanu u sheegaynaa wixii ay halkaa ka helaa, wixii halkaa ka dhacay maanta, wixii maanta halkaa ka yimid, dhacdadii la arkay siday wax u dhaceen, inaan mas-uuliyaddaa cid kale lahayn ee ay leedahay xukuumadda Cirro oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Cirro, inay mas-uuliyaddaa leedahay. Waxaanan hadalka kala mid ahay intii kale ee halkan ka hadashay, salaadiin lahayd, siyaasiyiin lahayd ayaan kala mid ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.